Qoyskan oo ka soo jeeda carabtii hore magaalada Berbera kulan warbaahineed ku qabtay beer ay ku leeyihiin deegaanka Dubaarweyne ayaa waxa ay beeniyeen in maayirka magaalada Berbera uu ku haysto beer ay ku leeyihiin deegaanka Dubaarweyne, waxaanay sheegeen inay beertan ay degan yihiin islamarkaana aanay jirin cid ku haysataa, sidoo kalena laga been abuurtay maayirka magaalada Berbera. Waxayna raaligelin buuxda ay siiyeen maayirka magaalada Berbera iyo dadka ku nool guud ahaanba magaalada Berbera, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Ibraahim Sidiiq Macasaley. Waxaanu nahay agoontii Cali Ibraahim beertan uga dhintay ee lahayd. Halkan waxaanu ka sheegaynaa beertayadii maanta ina nagu soo duulay oo nimanaanu imaadanahay nagu qabsadeen, laguna cambaareeyey maayarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Ay yidhahdeen beer buu naga qaaday, beerteydina ay taa tahay ay maanta haydaaman. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Bixi, dadkan xaqdarradoonka waxaanu leenahay lanaga qabto. Marka maayarka halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa xaal iyo boolojiis. Annagaa beerta iskale, aabbahayna nooga dhintay, awowgoodoo 64kii dhintay ayay yidhaahdeen awowgayaale beerta oo waa dhaxal.
Waxaan ka hadlayaa halkan, waxaa la yidhi xeradii ayaa laga qaaday, nalaga qaaday. Wax xero nalaga qaaday ma jirto. Xeradayadii way dhammaystiran tahay, ilaa moos ilaa ka moos waa lasoo maray. Wax allaala wax xeraayoo naga maqani ma jirto. In maxkamaddu way naga eexatay, waxay tidhi maxay heday, waxaa laynila leeyahay beertiinu waa dhaxal. Wixii ay dhaxalayna lagula yeeshayna lama sheegin oo nalama odhan waxaasaa nalagula yeeshay. Maayirkuna wax allaala wuxuu naga qaaday ma jirto. Dhulkayagii waa noo dhan yahay. Maayirka cabaaraynta ha laga daayo, xagxagashada ha laga daayo. Wax allaala wax naga maqan oo maanta naga dhiman oon beertayadii ka dhimana waa taa la wada arkay, wax naga dhimani ma jirto. Dadka ceebta ha laga daayaan odhanaya, Ilaahay ha laga boqo. Ilaa maalinta aabahaya ku dhintayna sidii u jooga. Marka maayirka annagaa ka raali gelinayna, haddaanu bahdii beerta deganayn nahay waxaanu leenahay maayar ka raali noqo, annagaa xaalkaa siinay. Kuwa Ceerigaaba xalay ka hadlaan ka hadlaya, waxaanayni ogeyn ha u dambigelina, waxaanayni aqoonin ha ka hadlina. Beertii way dhan tahay, beertii wax ka maqani ma jirto. Dadka cambaaraynta laga daayo, dadka daafiyada ka hadlayna waxaan ka codsanaya dee dadka inay cambaaraynta ka daayan, waxba nagama maqnaay.
Anigu asalaamu calaykum, waxaan ahay anigu Nuure Cali Ibraahim Macasaley. Waxaan ahay bahdan yaryar ee beerta deganayd, in badan aabahood kaga dhintay. In badan baanaanu joognay, waanu ku garaadaysanay, waanu ku iskuul seegnay, waanu ku malcaamad seegnay. Sidaanu beerteeda u ilaashanaynay aanu islahayn iyo cadow idinka qaadin, ismaan lahayn ilmaadeeradinba idinku soo duulaya oo idinka soo horeynaya cadowga, laakiin cadow kalebada annaga nagama qaadin beer. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu beer aanu iibinina ma jirto, beer cid kale nagaga soo duusho maayar naga qaadina ma jirto. Sidaan anagu isku haysanayna kolba maxkamad u gelaynaana kolba midtayna waa laydinla leeyahay la yidhi, ayay markii dambena u tallaabeen maayarka magaalada oo yidhaahdeen beertii maayarkii baa naga qaado, dee tviyada iyo dhul walba laga sii daayay cambaarayntiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wax la qaadi jirin, wax la sheegaya laleeya waxbaa la qaaday aanay waxba ka jirin, borobagandiya been tahay. Maayirka waxaan ka raali gelinayaa khaladka qolada aan ilmaadeerada nahay ay ku sameeyeen inay yidhaahdeen beer baad naga qaaday. Hadday cidi wax naga qaadaysa oo cidi wax qaaday, iyagaa naga qaaday.
Islaantii beerta lahayd ee lagaga tegey ee uu kaga dhintay marxuumkii carruurtayda dhalay, muddo 60 sano abaan joogay. 60-kaa sanana wax noogu yimi iyo wax naga qaaday midna ma jiro. Sidii baanu u dhex taagannahay, sidii baanu u ilaalinaynaa. Saddex bahood buu ku guursaday. Saddexdaa bahood kii u weynaa waa 80 jir, kii ku xigayna waa 70 jir, kii ku xigay waxa weeyaan 50 jir buu ahaa, kii iigu dambeeyeen anigu dhalayna waxa weeyaan 40 jir. Intaaba xeradaanu joognay, dhagaxna lagama qaadin, cidinama boobin, cidi wax nagama qaadin. Waa ninkan maayirkana waa la cambaaraynayaa, waa la ribeynayaa, waa meelay lahaayeenoo uu ka qaaday oo haddii alaba kuu ron yahay ay gaar u lahaayeenna ma jirto. Waa taa xeradayadii. Beri dhaweyd bay nagu soo duldhaceen, ayagaa nala yeeshay oo waxaa nala yeelsiiyey ninka maxkamadda guddoomiyaha oo yidhi waa wada leedihiin, idinkaa wada leh. Annaguna waraaqaha iyagii cawashkaa laga rogay, inamadii baa layga xidhxidhay, hablihii baa layga caayay, xitaa anaa lay caayay anoo halkaa fadhiya. Curyaan baanahay, cid iskama celin karo, carruurtayda waxba uma qaban karo.
Waxaan ahay islaantii meeshan lahayd madaxweyne. Fariin bay soo direen iyo baaq bay kuu soo direen ayaantii dhaweyto. Waxaan doonayaa waxna laga qaadayna inaanay jirin, ayagaa nagu soo duulay. Maxkamadaha maxkamadda Berberaan na wada siisay, maxkamaddana inaanay wax ka jiraa jirna, wax iyagii sida cawashka looga rogay. Naga qabo ayaga, naga qabo, hoos noo eeg, dad maatiya hoo jilicsan baanu nahay.
Magacaygu waa Jaamac Warsame Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah. Haddii Rabbi xugmayo taariikh badanna waan joogay halkan. Waxa aan maqlay agoontii ilmo Cali Ibraahim baa laga qaaday beerto, maayarkii baa ka qaaday. Wax la yaab labay noqoto. Dabeeto haddii aan halkan imi, dadkii beerta lahaa way joogaan, inamadu way joogaan, hablihii way joogaan, dadkii beerta loo yaqaanay way joogaan, wax laga qaadayna ma jiraan.
Maslax Salebaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.